Keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida mawjadaha taageerayaasha u ah murashaxiinta shiraban ee Aamiin Saleebaan Kulul oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashax Xasan Jaamac Cawke oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa cududooda taageero maanta ku awood sheegtay wejiga labaad ee ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Murashaxiinta oo ay gelbinayaan kumanaanka taageerayaasha u ah oo ku labisan calanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, islamarkaana ay hareero socdaan gammaanka fardaha iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ayaa wacdara ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana meel fagaaraha taageerayaasha kula hadlay murashax Xasan Jaamac Cawke oo nambarkiisa codayntu uu yahay 210 iyo murashax Aamiin Saleebaan Kulul oo astaantiisa codayntu ay tahay Goodir. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen taageerayaashooda, iyagoo ka warbixiyey hanka iyo himiladooda waxqabad.
Allahu akbar! Waa la yaabay maanta, waa la yaabay. Taageerayaashayda kumanaanka kuna ee degmada Burco keliya ku nool, waxaannu leenahay waynu guulaysannay, horeynu guulaysannay. 31-ka May wixii ka dambeeyana waynu guulaysanaynaa. Taas waa maragmadoon. Dadkan xoog laguma soo saarin, qasab laguma soo saarin, taageeray noo muujinayaan. Waannu ku faraxsannahay, waa waxaan marnaba la ilaawi karin taageeradoodu. Waxaannu leenahay dhammaan shacbi weynaha ku nool degmada Burco ama gobolka Togdheer, sidaa aad mar walba noogu soo baxaysaan iyo 31-ka Mey, waxaannu martiidii ka nahay inaad fartiina nagu helisaan. Waannu ognahay inaannu soo baxnay, laakiin waxaannu rabnaa inaannu codka ugu badan gobolka iyo degmadaba aanu ku soo baxno. Waxa maanta inala jooga madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu muujino xuduuddeenna, inay soo dhoweyn fiican u samayno. Burco waa Kulmiye, Burco waa Kulmiye, taageerayaashaydu waa Kulmiye.
Anigoo musharax Amiin Saleebaan Kulula, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha maanta soo baxday, innagoo ognayna maanta ugu dambayso Kulmiye oo bannaanbax oo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdinala joogo Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne, taageerayaashaaduna waa kuwan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.